Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالصalaaةu waالsalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa suuratu azalzala, idaa zulzilat baynu ka bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: idaa zulzilat ilardu, marka dhulkii la gilgilo, zilzaalahaa, gilgilitaankeedii, wa akhrajat ilardu, dhulkiina uu soo saaro, afqaalahaa, waxyaabihii cuslaynayay, wa qaala alinsaanu maa laha, qofkii bani aadamkaana uu idhaa maxaa ku dhacay talow dhulkii. Yowmaidin, maalintaa iyadaa, tuxadisu akhbaaraha, dhulku waxa uu warrami doonaa warkiisi, bianna rabbaka, Ilaahaaga, awxaa laha, u waaxyooday waxa ay warrami doonto. Yowmaidin, maalintaa iyadaa, yasduru nnaasu, dadku way soo fuli oo halka looga yeedhay u soo kici doonaan, ashtaatan, iyagoo qayba ah, liyuraw acmaalahum, si camaladooda loo tusiyo. Faman yacmal, qofka sameeya, mithqaala darra, qudhaanjo wax la eg oo khayran wanaaga, yarahu, uu arki. Waman yacmal, qofka sameeye, mithqaala darra, qudhaanjo wax la eg oo sharan xumaanana, yarahu, uu arki. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcaadiyaati buu ilahay hi, waxaan ku dhaartay fardaha ordaya, dabxan, iyagoo hiinraagaya oo neeftuuraya. Falmuuriyaati baan ku dhaartay kuwa qoobka ku hurinaya dhagaxa, qadxan, hurin ee dabka duulayo. Falmugiiraati baan ku dhaartay fardaha cadowga weeraraya, subxan, goor barqa ah. Fa aharna, way kiciyeen, bihi, goobtaa iyadaa, naqcan, boodh bay ka kiciyeen. Fa wasadna, waxay dhex galeen, bihi, boodhkaa daraaddii, jamcan ay min alcaduwi, koox cadowgaabay bartanka u galeen. Intaasaan ku dhaartay. Ina alinsaana, qofkii bani aadamkahaa, lirabbihi lakanuud, rabbigiisii waa ka gaaloobay. Wa innahu, ilaahayna, calaa daalika la shahiid, gaalku waxa uu samaynayo uu arkayaa. Wainahu, qofkaa bani aadamkii, lixubbi alkhayri, xoolaha jacaylkooda, la shadiid, waa ku daran yahay. Afalaa yaclamu, miyaanu qofku ogeyn, idaa buchira, marka lasoo qufo ee lasoo saaro, maa fi lqubuur, xabaalaha waxa ku jira, wa xusila, lasoo saaro, maa fi suduuri, laabaha waxa ku sugan. Inna rabbahum, ilaahoodu dadka, bihim, iyaga, yowmaidin, maalintaa, la khabiir, inuu xogogaalu yahay miyaanay ogeyn? Ha ogaadaan. Suuraddan idaa zulzilat waa suuraddii iyaduna soo raacaysay lam yakun, ama saddexdii suuradood ee madaniga ahaa. Labadan suuradood ee isku xiga, lam yakun, idaa zulzilat iyo idaa jaaa nasrullah. Haddana waxay u hadlaysaa suuradihii makigahaa see u hadlayeen oo kale. Waxaa Ilaahay uu ka warramayaa qiyaamada iyo layaabkeeda, waxyaabaha dhici doonee cajiibka ah, iyo qofka bani aadamka isaan uga warhaynba intuu adduunyadan joogo. Dhulkiibaa gilgilanaya, gilgilashadii maalintaa ku habboonayd ee Ilaahay uu oggolaaday ee uu amray subxaana wa tacaala. Dhulku waynu naqaanaayoo maanta wuxuu u degan yahay sida ugu habboon, sida ugu habboon ayaa uu Ilaahay ugu diyaariyey oo ugu sallaxo, gogol iyo firaashu uga dhigay. Wakhti bay se taasi leedahay Ilaahay ugu talagalay. Wakhtigaasi marka uu dhammaado, dhulkii Ilaahay wuu kala kicinayaa, wuu dhaqaaqayaa, waa gilgilanayaa. Markuu gilgishana, wa akhrajat ilardu ahqaalaha, wixii cuslaynayay baa dhulkii soo saaray. Waxaa cuslaynaya wuu fara badan yahay. Waxaa ka mida bani aadamkii ku aasnaa, waxaa ka mida macdaniyo khayraadkii ku jiray. Haddii saxiixa nebigu wuxuu ku xusay sala allahu calayhi wasalam, dhulku maalmaha bannaanka wuxuu usoo tuurayaa waxyaaba waaweyn oo dahabkiiyo lacagtiiya. Kolkaasuu bani aadamkii leeyahay isagoo calancalaya: ma waxaasaan Ilaahay u seegay? Ma waxaasaanu isku dilaynay? Ma waxaasaan u ordayay? Cid qaadanaysaana ma jirto. Qofkii bani aadamka ahaa wuu yaabayaayo, wuxuu leeyahay: maa lahaa dhulka waxaynu ku naqaanay iyadoo dee degana, maa lahaa ayu shayin habata laha, maxaa u sugnaaday dhulkii, maxaa dhacay? Weliba kii aan aakhiro ku talagelin Ee isbeddelkaba aan rumaystay, war maxaa dhacay buu leeyay. Dhul miir qabaynu naqaanay oo degane, waxaan dhulkii kaga yeedhiye kaga gariiriyey waa maxay? Isbeddelka waxaa ka mid a inuu dhulkani ka mid noqon doono markhaatiyada. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, dhulku maalintaa wuxuu warrami doonaa warkeedii bay sheegi. Oo washaahidin waa mashhuud. Maalintaa dadku waxa khalqigu waxay noqonayaan ama cidda meesha isugu timidba mid markhaatiye mid lagu markhaatiyaay. Markhaatiyada waxaa ka mid noqonaya dhulka. Qofku wixii uu ku dul sameeyey shar iyo khayr wuu ka markhaati kacaya. Sidaa daraaddeed baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yihi: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Dadku camal waxay horu mariyeenna waan qori, raadkoodana waan qori. Waa raadkaynu qaadnay dhulka dushiisa. Waa sababta rasuulku uu yidhi markaad meel salaad ku tukato meel kale ku tuko, labada meeloodba way markhaati kici. Haddaad meeluun ku celceliso markhaatigu halkaasunbuu noqon. Markaa badsa markhaatiyada. Asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam qolo ka mid ahaa reer Bani Salime la odhan jiraa masaajidka way ka durugsanaayeen Madiina, waxay dooneen inay soo dhowaadaan. Talo wanaagsan buu siiyey nebigu oo wuxuu uhi: Bani Salima diyaarakum tuktab aathaarukum. Reer Bani Salima halkiinaa fog iska deganaada, raadkaa laydiin qorayaa. Ciidaha markuu nebigu tegaya wuu siiyey socodka iyo soo socodka wuu kala duwi jiray. Marka waa inaad ku xisaabtantaa raadkaagu wax khayr le inuu ku qormo. Haddii aada isweydiin lahayd oo odhan lahayd war dhulku wakhti dheerna waa soo jiray, dadka wakhtigooduna wuu badnaa, talo waxaan siduu u qabqaban karayaa? Ilaahay waa kaaga jawaaba, wuxu uhi: bianna rabbaka awxaa laha. Ilaaheedii baa u waxyooday. Innaguba kombyuutar yar iyo alaab yar aynu samaynay, jihaas yar ayaynu u waxyoonnay, wixii aynu doonaynaynu u sheegnay. Wakhti kastuu kuu soo celin karayaa wixii aada la yaabayso. Ilaahayna dhulkiisanu u waxyoodo amray inuu cid walba markhaati ku noqdo ama u noqdo. Isbedelada maalintaasuu Ilaahay ka warramiya waxaa soo kordhaya, wuxu uhi: yowmaidin yasturu nnaasu ashtaata. Dadku waxay ka soo fulayaanay ka soo dhaqaaqayaan xabaalihii laga soo saaray iyo halkii laga soo dareeriyey, iyagoo nooc nooca oo kala tagsan. Isku mid maaha dadku, aad bay u kala fogyihiin. Qoloba dhan bay isu raacaysa. Qoladii sharka ku wada socotay waa dhinaca, qoladii khayrka ku wada socotay, qolo waliba way sii kala duwan yihiin. Qof faraxsan, qof kale. Liyurow acmaalahum, waa siyaabahay u kala tegsanyahin. Waxaa ka mid ah camaladoodii, camalkiibaa la tusinayaayoo nooc nooc ah. Camalkuna weligiiba ha socdee, laba midunbuu kusoo ururaya, shar iyo khayr. Camalka la wado wadoo dhami adduunyada dee labadaa wax u dhexeeyaa ma jiro, ima alkhayr wa ima shar. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii in yar sameeyo khayrahoo quraanjadaa madoobe gaaban la eg, dee indhaha loo saaray, wax laga dayacayaa ma jiro. Kii kale ee shar sameeyeyna haba yaraadee uu ark. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey dameeraha sakama lagu leeyay? Uma haya buuhi wax daliilo ku gaara ilaa haadihi alaayatu aljaamicatu alfaada, aayaddan wax walba koobtee cajiibka ah mooyaane. Aayad labada aayadood buu akhriyey. Dee kol haddii Ilaahay uhi wax kastoo khayruu qofku sameeye wuu arki doonaa, dee haddaad wax ka bixiso waad arki wey. Khayr kastood samayso, sunno iyo faral, dee waa laguu qori, laakiin daliil u khaasoo caama ma gaara ma haya buu. Waxaynu u gudubnay suuratu alcaadiyaat. Waxa Ilaahay uu ku dhaartay fardaha uu isagu abuuray loo isticmaalayo jihaadka, sharafta iyo wanaagga iyo kaalin buuxiska ay leeyihiin daraaddeed. Waalcaadiyaati dabxa, caadiyaadku waa kuwa ordaya ee dhababacaynaya. Aljaariyaati fii sabiili illaah, waa faraska aadka u xooga badan ee carbisan ee ordaya. Dabxan isna waa masder, yadbaxna dabxan, way codaynayaan codayn. Hinraagna waa la ydhaha, neeftuurna waa la ydhaha. Mar farasku aada u ordayo, orodkiisuna bato, hinraagga iyo codka uu kaga gariirinayo waa la garanaya. Dabxigu waa kaa, wuxuu tilmaamaya orodku inuu aada u xoog badan yahay howlgalkiisu. Falmuuriyaati qadxan, waa kuwo hurinaya hurin. Qadxigu dee waa hurinta, macnaheedu waxa weeye kolka ay meesha dhagaxale dhababacaynayaan, dhimbiilaa ka duulaya oo qoobka Sidaad aragtay markaa uu farasku la dhacayo waxaa ka imanaya dhimbiilo ayaa ka duulaya. Taasina waxay sheegaysaa buur iyo bannaan inuu faraskaasi isku sii ordayo. Falmugiiraati subxa, mugiiraadku waa weerarkii fardahaa lasoo istaadhee lasoo eriyey, awliyada ilaahayna ay eryayaan, waxa ay weerarayaan cadowga goor loogu talagalay oo goortii wanaagsanayda oo ah subaxdii. Siduu rasuulkuba ahaa sala allahu calayhi wasalam xadiidkii aynu casharkankii ka horreeyey soo qaadanayna, allahuma baarik fii ummati liummatii fii bukuuriha, ilaahay ummadayda u barakee buuli ka laheeda. Marka had iyo jeer col uu dirayo awala nahaar buu nebigu diri jiray sala allahu calayhi wasalam, iyo wakhtiga hore barakadeedaanuu leeyahy wakhtigaa hore. Fa aharna bihi naqcan, boodh bay kicinayaan. Waa meelo markaa u fiirso xagga laqbada iyo isasaarka tarkiibka, meelaha markaa culimmadu ay yaro celceliyaan buu ka mid yihi. Fa aharna bihi ay bidaalika almakaani naqcan, goobtaa iyaday ordayaan ama ay cadowga ku weerareen boodh baa ka duulaya. Fa wasadna bihi, boodhkaas sababtiisa waxay dhex galeen jamcan min alcaduwi, cadowgii oo urursan ayaa awliyadii ilaahay iyo fardihii oo wada socda ayaa bartanka u gelaya. Cabsi ma jirto, awliyada ilaahay iyo mu'miniinta fardaha ereyaya cadowgii oo halkaa ku urursan bay iyagoo boodhkii kicinaya bartanka u gelayaan. Ama fa wasadna bihi, boodhkii bay dhex galeen jamcan xaalay yihiin farduhu iyagoo urursan, fardihii oo urursan, marna jamcan xaalay noqonaysaa, marna waa mafcuul. Cadowgii bay dhex galeen ama fardihii oon kala furmine aada u ordayo fara badan baa cadowgii iyo goobtiisaa ku dhex galay. Xasaan ibnu Thaabit markuu fardaha ka hadlaya waxa uu lahaa: yubaariina tadalu jiyaaduna mutamatiraatin tulatimuhuna bilkhumuri الnisaau yubaariina alacinata muscidaatin calaa aktaafiha alasalu dimaau. Farduhu ammaanaya markay dhididaan hablaha ayaa boodhka ka masaxaya dhididka. Farduhu way ordayaan iyada oo warmo ooman oo dhiigga cadowga u oomana dusha u saaran yihiin. Muuqaal cajiiba wey. Intaas markuu ilaahay ku dhaartay dhowrkaa arrimood ee la xidhiidha gaadiidkaa lagu howlgelayo jihaadka, waxau uhi: ina alinsaana lirabbihi lakanuud ay lakafuur jaxuud linicmati rabbi. Gaalku aad buu u diidaa ilaahay nicmaduu siiyey. Qofka bani aadamkii kulluhu nicma, nicmada qofku aad bay u badantay. Meel jidhkaaga la taabtay iyo deegaankaaga iyo waxa kugu xeeranoo nicmo ahayn ma jiro. Bal adigu waxaad leedahay soo sheeg, dadkaaga, duunyadaada, naftaada, xubnahaaga, kulluhaa waa lilaah, waa nicam. Wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuha. Haddana isagii waa kafuur. Wa inahu calaa daalika la shahiid. Damiirkaasi marna ilaahay buu u noqon karaa, marna qofkaa loo celinaya. Wa ina alinsaana calaa daalika la shahiid, qofkii wuu arkayaa, wuu ka garaabayaayo, wuu isyeelyeelayaa. Qofku dee naftiisa been uma sheego, inuu ilaahay dafiray oo uu diiday wuu isgaranayaa. Ama wa inahu ay illaah calaa daalika la shahiid, ilaahay baa markhaati ka ahoo og gaalkaasi wuxuu samaynaya, markhaati kaleba looma baahna. Qofku wuu isog yahay, ilaahayna wuu og yahay. Qofku naftiisii waa garanaya, ilaahayna waa ogyahay. Cudurrada qofka bani aadamkaa ku dhacay ka mid tahay wa inahu lixubi alkhayri la shadiid. Maalkiibaa halkan ilaahay uu khayr ku sheegayoo marka dhinaca fiican loo isticmaalaya dee waa khayr. Maalku waa khayr ilaahay bixiyo, laakiin se laba af leh oo marna dhinaca wanaagsan loo isticmaali karo, marna dhinaca sharkaa loo isticmaali karo. Marka xoolaha wuu ku adagyahay qofka bani aadamka, aad buu ugu daray. Watuxibuuna almaala xuban jamaa, aad baa u jeceshay. Afalaa yaclamu idaa bucira maa fi lqubuur, miyaanu qofku ogeyn marka la soo saaro wax xabaalaha ku jira? Xabaale maxay cid haysaa? Dadkii adduunkan soo maray shar iyo khayrba soo xabaalun kumay ururin. Bal aduu dad u xusuuso taariikhaha akhri, taariikhda caalamka akhri, dadkaasi xabaalun bay ku libdheen iyo dhulun bay ku maqan. Ilaahay baa kuwaa soo saaraya. Innaga iyo inta inaga dambaysaana la mid baynu. Waxaasoo dhan buu ilaahay awooddiisa isu keenaya. Waxusila maa fi suduur, laabaha waxa ku suganna waa la xasilinaya. Waa muyis, waa buyin, Tamyiis baa lagu samaynayaa laabta waxa ku jiraa, maxaa wax laabta ku jira bani aadamka. Dowladaha maanta macluumaadka raadsada hadday heli lahaayeen damaa'irta iyo qalbiyada waxa ku sugan, lacago aada u badan baa lagu bixin lahaa. Hadday kari karayaan mukhaabaraadka iyo asxaab almacluumaad inay soo qaataan maanta laabta waxa ku jiro, la yidhaahdo jib yar baa la gelin karaa laabaha ama falaash yar baa lagu soo qaadi karaa camaa fi damiir, waxa la siisan lahaa waxa ugu qaalisa dadka dhexdooda laga kalluumaysan lahaa, laakiin ma jiro maalintaa. Laakiin Ilaahay wixii damiirka ku jiray qofka iyo laabtiisa isagunbaa ogaaye wuu soo saaray. Ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir, rabbigoodii baa xogagaal u ah. Markaynu dib ugu noqonno waxyaabaha tawjiihaadkaynu ka arkayna aayaadka, fi lyowmi alcasiib tulqi alardu maa fii batniha watatakhalى falaa yabqaa makhbu'un fiiha walaa fi suduur. Bal dhulkii baa lagu yihi waxba kumay hadhin, laabtiina waxba kumay hadhin. Miyaanay habboonayn markaa kol haddii aan waxba qarsoomayn inaynu is ilaalinno oo aada ogaato Ilaahay oogadaadii iyo uurkaaga inuu isku sii u arkayo? Marka qofka mu'minka ah qiimaha badani waa qofka aan wax xumaana qarsanaynin ee aada isu ilaalinaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayra yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qaala bacdu salaf: man cadda kalaamahu min camalihi aladii sayaraahu yowma alxisaabi qala kalaamuhu fima laa yanfacuhu. Qofka ogsoon camalkiisa inuu hadalkiisu ka mid yahay oo hadalkani uu yahay camalka laftiisa maalintaa sharkiiyo khayrka noqonaya, warkiisa wuu yareeyaa. War waxaan la yidhi hadduu yar yahay oo uu wanaagsan yahay, hadduu xun yahay waa la arkalo, hadalku ma ku jiraa? Haa. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ilaa waxayna wareeriye waa carabka un soomaa. Marka haddaad waxyaabaha maalintaa lasoo bandhigaya ee shar iyo khayra ku tirisa bay yidhahda hadalkaaga waad iska yarayn. Ilaa adu waad og tahay carabkan oo la sii daayo inuu kafado dhan buuxinayo iyo wuxuu buuxinayaa guryo dhan. Saa daraaddeed bay habboontay qofku inuu hadalkiisa ilaashado. Iyaaka an tastaqila min alcamali shay-an taraahu qaliila. Ha u arkin camalna inuu yaryahay. Camalka khayrka ana ha yaraysanin ee la kaalay, camalka sharka ana ha yaraysanin ee ka durug. Waayo rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam ana imra'atan dakhalat innaara fii hiratin xabasatha walam tucimha. Ruux dumaraa naarta waxay ku gashay bisadunbay yar xidhay un lugta ka xidhay, bartaasaa laga raacay, bisad ayay xidhay. Islaantaa iyo habartaasi waxay ku halaagsantay camalkeedii kale marka laga taga bisada ah. Marka waxaa camalka la yidhaha noocuu yahayba ha fudaydsanin. Ilaahay wuxuu ku dhaartay suurat lcaadiyaad haddaynu usoo gudubno fardaha, maa lahaa limaa lahaa min khisaalin xamiida tanwiihan bishaniha. Farduhu qiimaha ay leeyihin daraaddeed baa Ilaahay ugu dhaartay. Rasuulkuna waxau ihi: alkhaylu macquudun fii nawaasiiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama. Fardaha foodooda khayr baa lagu xidhay oo ilaa qiyaamaha ku xidhan. Sidaa daraaddeed iyada oo casrigan dee aan tignika iyo dagaal ahaanba loo isticmaalayn, haddana in la iska haysto wey. Adiga arkoo waddamada gaaladeed dee wax badan ka horu maray qalabka maanta la isticmaalo lagu dagaalamo, kama dhammaado farasku. Boqortooyooyinkooduu joogaa, madaxtooyinkooduu joogaa, bilayskoodaa haysta, ciidamadoodaa haysta. Markaa waxa laga tegi karaya maaha. Marar badanna waxay ka howlgalaan meelo aan gaadiidku ka howlgalayn. Ilaahay wuxuu ku ururiyey fii madlaci haadihi suura usasa najaax, waxyaabaha lagu liibaano arkaantooda: almusaaraca ila alطaacaat walquwatu fi addiin walihtimaamu bilbukuur waljur'atu waliqtixaam. Arrimahaasoo dhowrahoo ah markay ummadi horu marayso, arrimahaasaa Ilaahay isugu beegaa in khayrka loo degdego, in diinta awood loo yeesho, iyo in wanaagga loo kallaho, iyo in waxa wanaagsan lagu dhiirado. Sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay fardaha uu ku sifeeyey ayaynu ka faa'iidaysanaynaa arrimaha dhowrka ah. Gaalka Ilaahay wuxuu ku eedeeyey: ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Fakun lilaahi shakuuran walaa takun kafuuran bay u taagantay.
Inaynu Ilaahay u mahadnaqno mooye inaynu ka gaalowna waa ceeb. Icmaluu aala Daawuuda shukraa wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Marka Ilaahay wuxuu inaga mudan yahay inaynu u mahadnaqno, nicmadiisu way inagu badantay. Isagu ka macaashi maayo, adaa ka macaashaya. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Adiga ama ku khasaaraya ama ku faa'iidaya, Ilahay waxba umaa tarin subxaana wa tacaala. Wainahu lixubi alkhayri la shadiid. Xubu lmaali gariisat markuuzat fi jibilati alinsaan, laakin ixdar an yudqiyaka xubu lmaali wa yu'addii bika fii huwati aljuxuud. Maalka dee cidina ma nabca, wadaad iyo waran leh, qof wanaagsan iyo qof xun. Markaad dib u noqoto saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dee qaar baa tujaarahaa, milyaneeray ahaayeen. Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Zubayr ibnu Cawaam, Cuthmaan ibnu Cafaan, waxay ahaayeen maalqabeen bay ahaayeen. Mararka qaarkood jihaadka waxa ay ku bixin jireen malaayiin lacag hadda noqon karaa ayay ku bixinayeen, mina dolaaraad marka la eego iyo danaaniirta. Laakiin waxaa la diidayaa maalkan intuu qofka kibriyo inuu Ilaahay weydaariyo subxaana wa tacaala. Rasuulkuna wuu inooga digay maalka. Wallahi inaanan faqri idinka cabsanayn buu, laakiin waxaan idinka cabsanayaa an tubsada lakum dunya, in adduunyada laydin ballaadhiyo oo sidii ummadihii hore ay halaagtay ay idin halaagtay idinkana. Marka maalka dhinaca fiican baynu u isticmaalaynaa, wax laga maarmayana ma aha, waana nicmo Ilaahay u bixiyo, khayr buu ku sheegay, u adeegsa wixii wanaagsan, aakhiro ku anfacaya. Wallahu aclam.